Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: urur goboleedka IGAD ayaa soo dhaweeyey wadahadaladii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka, kuwaas oo u socday intii u dhexeysay 13-kii ilaa 15-kii May 2026. War-saxaafadeed ka soo baxay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa lagu sheegay in ururku si dhow ula socday natiijada wadatashiyada, islamarkaana uu dhiirigelinayo in lasii wado wadahadalada si xal looga gaaro arrimaha weli taagan. IGAD ayaa mucaaradka ku adkeysay in ay wadahadal siyaasadeed oo joogto ah oo muhiim u ah ilaalinta xasiloonida Soomaaliya, xoojinta nidaamka dimuqraadiyadeed iyo horumarinta dhismaha dowladnimada dalka. Dhammaan dhinacyada Soomaaliya waa inay raadiyaan xal xoojinaya midnimada qaranka, kalsoonida shacabka iyo xasiloonida muddada dheer, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ururka. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyay taageeradiisa ku aadan dadaalada ay Soomaalidu ku hogaaminayso ee lagu horumarinayo dowlad loo dhan yahay, nabadgelyada iyo mustaqbalka deegaan oo dalka iyo gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa sheegay inuu ka xun yahay wadahadaladii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay kusoo dhammaadeen is-afgarad la'aan, kulankaasi oo dhowr cisho ka socday magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay guddiga Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay muujiyeen rabitaan ay ku galaan wadahadal toos ah, taas oo lagu tilmaamay tallaabo muujinaysa danta Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Midowga Afrika ayaa ku baaqay in dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay si deg deg ah ugu soo laabtaan wadahadal loo dhan yahay, iyadoo loo marayo gorgortan, tanaasul iyo ixtiraam nidaamka dastuuriga ah. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Midowga Afrika uu sii wadi doono taageerada uu ku leeyahay Soomaaliya, gaaran howlgalka AUSSOM, isagoona bogaadiyey doorka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga ee ku aadan xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Wadahadaladii magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda iyo mucaaradka intii u dhexeysay 13-kii ilaa 15-kii May 2026 ayaa lagu gaari waayey wax natiijo ah. Dhinacyada ayaa ku adkaystay mowqifyadooda siyaasadeed iyo doorashooyinka dastuurka. Qaramada Midoobay ayaa maanta sidaasi oo kale sheegtay in ay ka xun tahay in wadahadaladaasi siyaasadeed u dhexeeyay dhinacyada Soomaalida ay kusoo dhammaadaan natiijalaan. Howlgalka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Soomaaliya ay galayso marxalad kala guur ah. Waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay mudnaanta siiso wadatashi loo dhan yahay oo lala yeesho dhammaan daneeyaasha siyaasadda si loo helo hanaan doorasho oo hirgeli kara islamarkaana mideyn kara shacabka Soomaaliyeed. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA ayaa war-saxaafadeed maanta ay soo saareen ku muujiyey walaaca xoogan ay ka qabto natiijo la'aanta kasoo baxday wadahadaladii siyaasadeed ee Muqdisho ka socday 13-kii ilaa 15-kii May 2026, kaas oo u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. SONSA ayaa sheegtay in fashilka wadahadalkaasi uu muujinayo sida ay weli usii qotomaan kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee dalka, xilli Soomaaliya ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Dalladdu waxay tilmaamtay in sii socoshada ismariwaaga siyaasadeed ay khatar ku tahay midnimada dalka, dowlad dhiska iyo kalsoonida shacabka Soomaalida. War-saxaafadeedka ayaa lagu adkeeyey in dhammaan dhinacyada siyaasadda looga baahan yahay mas'uuliyad, biseel siyaasadeed iyo tanaasul dhab ah si loo gaaro xal waara oo lagu horumarinayo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed. SONSA waxa ay sidoo kale carabka ku adkeysay in wadahadal dhab ah iyo midnimo qaran ay yihiin wadada keliya ee lagu ilaalin karo nabadda, xasiloonida iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda ayaa ugu dambeyn ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saamileyda siyaasadda inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka si looga fogaado xaaladda sii horin karta qalalaasa siyaasadeed iyo kala fogaansho bulshada dhexdeeda ah. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen koox looga shakisan yahay burcad badeednimo kadib howlgal amni oo laga sameeyey gobolka Bari. Saraakiisha ammaanka Puntland ayaa sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaallo lagu xoojinayo la dagaalanka kooxaha burcad badeeda, kuwaas oo howlgal xeebaha Puntland ciidamadooda ay ka sameeyeen kadib dhacdooyin la xiriira afduub iyo weeraro lagu qaaday maraakiib ganacsi oo marayay biyaha Soomaaliya iyo badda Cas. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dadka la qabtay lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin shabakado burcadbadeed ah oo ku lug leh weeraro iyo afduub ka dhan ah maraakiibta ganacsiga.
Taliyayaasha booliska gobolka Karkaar ayaa uga digay shacabka iyo cid kasta ee taageerta ama la shaqeysa kooxaha burcadbadeeda inay wajihi doonto tallaabo sharci, iyagoona sidoo kale sheegay in baaritaano lagu sameyn doono dadka ehelada ama xiriirka la leh kooxahaasi haddii lagu tuhumo taageero. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale muujiyay walaaca ku saabsan in weerarada ay noqdeen burcadbadeeda kuwo joogto ah, waxa ayna mar walba ay tilmaameen in falalkaasi ay aad uga xun yihiin laguna weerarayo maraakiibta ganacsiga ee maraya xeebaha badda cas. Mas-uuliyiinta Puntland waxay sheegeen in howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda ay sii wadi doonaan, iyagoo xusay in tallaabooyinka laga fulin doono bariga iyo badda si loo xakameeyo kooxaha lagu eedeeyey dib u soo nooleynta falalka burcadbadeednimo ee ka dhacaya badda cas iyo biyaha ku dhow Soomaaliya. Burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya ayaa si weyn hoos uga dhacday 10kii sano ee lasoo dhaafay kadib howlgal caalami ah oo dhinacyada badda iyo dadaalo amni oo heer gobol ah. Ha yeeshee, dhacdooyinkii u dambeeyey ayaa dib usoo nooleynaya walaaca laga qabo soo laabashada falkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.